بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa xalqadeenii 25aad ee ku saabsanayd acmaal kooban ama fudud oo sabab kugu noqon karta inaad jannada gasho biidn illaahi tacaala. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xadiid cajiiba oo Abi Hureyra uu warinaya radia allahu canhu. Waxaa Abu Hureyra yihi, nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh waali wasalam, maalin buu saxaabada oo salaaddii subax la tukaday yuu su-aal soo dhexdhigay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waxau ihi: man asbaxa minkum alyawma saa'iman, war maanta yaa idinka mid oo sooman? Saxaabadii wada fadhida oo hadda un salaadii la tukaday yaa nabigu su-aashaas soo tuuray, maanta yaa idinku jiro wax, maanta wax sooman ma idinku jiraa? Maanta yaa sooman oo soom maanta u suura galay? Qaala Abu Bakr radia allahu canhu: ana rasuul Allah, anaa sooman. Gacantuu taagay Abubakar. Raggu iskuma jiraan, u fiirsa hawsha dhacday. Yani waa tartan iyo furaska oo laga faa'iideysto adduunyadan, inaad furaskeeda aakhiro uga faa'iideysato waa shay muhim ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu salaad su-aal weydiiyo, wuxuu ihi: faman tabica minkum alyawma janaazatan, faman tabica minkum alyawma janaazatan, maanta wax idinka mid oo janaazo raacay ma jira, oo ruux dhintay janaazadiisa raacay ma idinku jiraa, bui nabigu sala allahu aleyh wali slam. Waa su-aal labaad. Qaala Abu Bakr radia allahu canhu: ana rasuul Allah, anaa janaazo soo raacay. Oo hadma hawshan oo dhan uu qabtay, hadda un baaba lasoo toosay oo salaaddii bahda waxaan oo dhan hawshan oo dhan hadma u suurowday. Haddee ruuxa markuu khayrka ku dadaalayo oo uu raadinayo wixii janno lagu galayay oo uu goobayo, wuxuu isku dayo camal kasta oo uu ku gaari karo ridaha Ilahi inuu ku dadaalo. Waa su-aal labaad oo Abubakar haddana su-aashii uu abaalmarinteeda qaatay isagu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aal saddexaad buu weydiiyo, wuxuu ihi: faman acama minkum alyawm miskiinan, maanta yaa idinka mid ah oo ruux maskiin ah wax siiyey? Saxaabadii baa lala hadlayaa, raggiina meesha fadhiya, ruux idinka mid ah oo maanta miskiin wax siiyey ma idinku jiraa? Su-aasha haddana u fiirsa, jawaabta yaa qaatay. Qaala Abubakr radia allahu canhu, Abubakr baa haddana wuxu uhi: ana ila rasuul Allah, anaa sameeyo miskiin anaa soo quudiyey. Waa la yaab, waa la yaab, runtii waa arrin cajiib ah. Saddexdii su-aalood ba isagaa jawaabtoodii qaatoo leh, yidhi: anaa rasuul allahu miskiin soo quudiyey, rasuul allahu anaa maanta janaazo raacay, rasuul allahu saaka anaa maxaan ku idhaahdaa sooman. Su-aal afraad ba haddana timid, waa su-aal afraad. Saddexdiiba Abubakar baa ka jawaabay, yidhi anaa sameeyey sooma. Su-aasha afraad waxay ahayd: faman caada minkum alyawm mariidan, maanta yaa idinka mid ah oo ruux xanuunsanaya booqday? Ruux idinka mid ah oo idinkan hor fadhiya saxaabada ka mid ah oo ruux xanuunsanaya booqday ma idinku jiraa? Qaala Abubakar radia allahu canhu, Abubakar baa wuxuu haddana yidhi: Anaa rasuul allah nin xanuunsanaya soo booqday. Afartii su-aalood ee noocaas ahayd jawaabtoodii yaa bixiyey oo camalkoodii la yimid? Inahu Abubakar. Wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wama liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa walasawfa yardaa. Waa shaksigaas ay aayaadkaasi kusoo gadeen. Waa saaxiibkii nabi idhumaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macanaa. Ninkii noocaa weyaan, nin la ekeyn kara iyo ruux kusoo barbardhici kara midna ma jira Abubakar radia allahu canhu. Markuu intii su-aaloodba uu Abubakar qaatay, uu jawaabtii isagu bixiyey, nabiga u fiirsa jawaabta u bixiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulkii alla waxa uu yidhi: ma jtamacnaa fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahan afarta een su-aashooda idin weydiiyo Abubakar ka jawaabay, ruux isuguma yimaadiin ilaa ruuxaasi jannaduu gelayaa, ilaa dakhala aljanna, jannaduuba gelayaa ruuxaasi. Adigu markaa waxaad isku daydaa bal si aad xadiidka u dhaqangeliso berri oo kale inaad samayso, inaad wuxuun arrimaha ka samayso. Idan axbaab ilkiraam, acmaal kookooban oo jannada lagu gelayo waxa weeyaan waa soon, waa janaaso la raaco, waa miskiin wax la siiyo, waa xanuun ruux xanuunsan oo lasoo booqdo. Afartaa camal ruuxa isugu tagaan buu nabigu sala allahu aleyh waali wasalam, jannaduu gelayaa. Idan maxaa kuu diidan inaad camaasha la timaado? Maxaa kaa hortaagan? Maxaa kaa mashquulinaya? Isku day inaad la timaado.
Si aad xadiidka u dhaqangeliso. Xalqadeena 25aad intaasay noogu egtahay. Wajazaakum Allahu khayran. Xalqaadkeena kale aan la socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.